Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahdeena barakaysanow, kusoo dhawaada muuqaalka kan. Waxaan daawaday xaqiiqatan muuqaal iga fajiciyo oo aan la yaabay oo dib uga booday, dhammaantiinna aada dib uga boodeen. Waa qoys Soomaaliyeed, lamaano Soomaaliyeed. Lamaano marka lagu yiraahdana mar kasta mas-uuliyaddu waxay u badan tahay dhinaca ninka, hadday noqoto toosin iyo hadday noqoto tala kalaba. Marka ninkana wax badan waxay ka reebayaan dadnimadiisa iyo diintiisa iyo raganimadiisu inuu ku tillaabsado wax un oo markaasi raganimadiisa, diintiisa, dhaqankiisa iyo mas-uuliyaddiisa dhaawacay. Waa inuu xoogaa dib uga dhacayo, candhuufta dib u liqa. Falkaasi lacag kastaa kasoo gelayso, wax kastaa kasoo gelayaan, wuu iska ilaalinaya. Yacni karaamada iyo sharaftoo la ilaalsado waa shay qaaliya. Lamaanahan waxaan arkay, idinkama qarsoonee, ninkii oo gabadha sunniyaha ka xiiraya, loona bixiyey challenge. Challenge, challenge-gii jahanabo dadku u kaxeeyey. Wax walba challenge miyaa in adeer? Wax walba challenge, challenge miyaa? Laba mid: aqoon darradu qofka markay diinta ka hayso kow, ama yacni magac iyo daawasho iyo arrimahan hadda dadka lagu ibtileeyey uu qofku si xun ka fahmo, ama romantiga laftirkiisaba uu qofka si kale ka fahmo, garaadkiisa ka siiyo, waxay keenayaan dhacdooyinka noocaana iyo foolxumooyinka qaabdaradana. Qoyskaas horta ku xadgudbi mayo, laakiin gabadha xagga iga dhig. Gabar waa haweeney, waa marwo, wax loogula taliyay raacda inta badan. Haweeney waa ninkeeda. Xagga iigu kaydi balayada intay dhig, asagaan rabaa inaan la hadlo marka, iyo nin kasto oo caqli leh iyo mid kasto aan caqli lahayn. YouTube-ka ayayba mareeg ku leeyahay, akoonti ku leeyahay, waa youtuberra macnaha. Lamaanaha Media Official miyuu ahaa mase Lamaanaha Official? Waa dad qurbahaas jooga, gaar ahaan Yurub. Marka challenge waxa weeye sunniyahan xaaskayga ka xiirayaa buuna leeyahay, bal wuu ka rumeeyey oo horteenna ayuu ku xiirayaa. Isma weydiin miyaa waxaan dadnimadaada iyo mas-uuliyaddaada ma dhaawacayaan, waxaan ma dhaawacayaan diinta? Ma isweydiin. Challenge buu leeyahay. Wuxuu ku leeyahay waa xorriyad, annagaa xor u ah. Sax, xorriyad waa leedahay, laakiin xorriyadaada dadka hadlaya markaan arkay asagoo u jawaabaya ama hadlayay ama comment aan meelo kale ha noqoto ama muuqaalo kaloo arrimo yacni aan fiicnayn ay dadku ay ku jawaabayaan, waxay leeyihiin annagaa xora, annagaa wax walba haramna samaynayna. Sax, xor waa tihiin, waa xor waa u leedihiin waxa rabtaan, qof walba Allah xisaabinaya, laakiin xornimadeena waxaad ku samaysaan falkii ka dhasha u dulqaata, sida in laydin waaniyo, sida in laydin karbaasho. Sax, marka hore ficilka inaad ku dhaqaa xor baad u tihiin oo Ilaahay guruun idinma dul saarayo, laakiin markaad samaysaan dadka aqoonta leh, bulshada guud ahaan falcelinta ka timaada waa inaad dulqaadataan oo liqdaan oo caadiin oo yani falkiin xornimadiin wax ka yimid waa ina u aragtaan. Sunniyahanuu xeerayaa marka. Subxaan Allah, subxaanaka yaa rabbi. Halkaasaynu maraynaa. Marka lamaanahaasna muuqaallo hore waan arkay, qaar badan ma jeclaysan, sababto waxa weeye diinta iyo anshaxa iyo akhlaaqda iyo maaragtay dhaqanka Soomaaliyeed bay ka durugsanaayeen. Hase yeeshee arrintaana rabaa inaan ka hadlo. Laba dhinac baan uga hadlaya. Xukunka sharciga waa kaga hadlaya, maadaama diin ay runta ku tacalluqdo, cidna diinteennana uga gaban mayno. Dhinaca caafimaad iyo baaritaanka lagu sameeyey ayaan rabaa natiijadiisana inaan idiin sheego, iyo kadib waana kale oo aan siinayo walaalahaas qoyska Soomaaliyeed. Ilaahay hasu barakeeyey, rabbigeenna ha hanuuniye insha Allahu tacaala. Sunniyahan waa mid ka mida quruxda Ilaahayna siiyey iyo heebadda Ilaahayna siiyey. In layska xiirana waa khilaaf amarka Ilaahay la khilaafayo iyo foolxumo la doonanayo oo laleeyahay Ilaah quruxdaana siisa maba rabnaba. Walidaalika shaydaan ficilkiisa uu shaygaa noqday. Shaydaan baa marka u qurxiyey naftooda iyo hawadooda iyo jahligooda u qurxiyey. Ilaahay shaydaan buu hadal nooga soo guurinaya, hadal uu shaydaan dhahay: wala udilannahum wala umaniyannahum wala aamurannahum falayubatikunna aadaana alancaam wala aamurannahum falayugayirunna khalqa Allah, fi suurati Nisaa. Ilahay wuxuu leeyahay, shaydaan oo dhaaranaya ayuu hadalka nooga keenay. Wuxuu shaydaan yidhi: Allaan ku dhaartay waa dhumin doonaa ilmo Aadan, Allaan ku dhaartay yool beena iyo riyo beenaan u akhrinaya, Allaan ku dhaartay waxbaan amraya xoolahooda.
Ayay sharaysanayaan oo calaamado u kala samaysanayaan iyo maalkooda. Waan amrayaa oo khalqiga Ilaahay iyo abuurista Alle siiyey bedelayaan. Ilaahay hortii buu ka dhaartay. Marka dadka xumaanta samaynaya oo haddana ku indha adag, shaydaan ba Ilaahay uga hiiliyey. Shaydaan buu uga hiiliyey rabbigiis. Yuu hiilinaya shaydaan, Allu ka hiilinaya. Marka ilaan malihiisii baa rumoomay. Walaqad sadaqa ibliisu dannahu, malihiisii waa u rumoomo. Ilaahay leeyahay suurad kale, malihii inuu dhumin doono waa u rumoom, waa kaasa. Xadiiska nabiguna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: lacana Allahu alwaashimaat waalmustawshimaat, xadiis saxiixa, waalnaamisaat waalmutanamisaat waalmutafallijaat lilxusni almugayiraati khalqallah. Dumar baa inta badan waxaa u badan oo lagu sameeya. Isagoo hadduu run sheegaya isagaa iska xiiri lahaa, laakiin bahdilka dumarkeena la badaa marka, waana wax la caadaystay. Ilaahay ha naclado dumarka meelaha turuqda, meel baa la mudayaan, dhiig baa ka imaan, bar baa lagu samaynaya. Waxaa kuwa ka shaqaystaya, kuwa lagu sameeyaba, kuwa xeer halkaan maaragtay sunniyaha waa quruxdaasba maasha Allah xeeraya, iyo kuwa ka shaqaysta farsamo ay u tahayba waa la naclada. Kuwa ilkaha kala fogfogeynaya oo isdhahaya qurux baa raadinaysaa oo fanaxda samaysanaya, Ilaahay waa naclada, rasuulkiisu waa naclada ee bedelaya khalqiga Ilaahay. Haweeney waxay maqashay xadiiska kan, Cabdullahi ibnu Mascuud baana wariyey, iyadoo ordaysa ayaa u timi. Kaasi waxay ku tiri: xagee waxaa ka keentay? Wallaahi qur-aanka bilow ilaa dhammaad waa akhriyay bay tiri, waxaad sheegaysana kuma arag. Macnaha xadiiskani xoogaa gacan ku riixaysa. Markaasuu wuxuu yidhi: haddaad qur-aanka akhrisay, xadiiskan qur-aanka waad ka hesho macnihiisa. See macnaha qur-aanka waa wada akhriyay, waxaan wax sheegayna ma arag aayadda sheegaysa. Markaasuu ma wada akhrin: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu. Haa, dawaayada dee rasuulka Ilaahay baa noo sheegay. Ilaahayna wuxuuna amraya, rasuulku wuxuu idinka reebay ka reebtooma, wuxuu idin siiyey, wuxuu idin amrayna qaata. Soo ma aragtaan? Haa, ba runtaa bay tiri. Shaydaankii ku rarnaa waa ka dega. Marka abuuristii iyo khalqigii baa iyagu way fududaysanayaan, way sahlanayaan. YouTube wax ha lagugu daawado, challenge ha lagaaga dhigo, romantic waaye ninka romanticii bay dadku waxay maanta ka dhigeen wax kale, ruufyaannimo, raran iyo masiibo bay ka dhalaya. Inuu ninku xaaskiisa romantic noqdo, wanaagsanaado, waa okay, alxamdulillah, waa waxaan soo dhaweynayno, waa waxaan dadka ugu yeeranay biidn illah. Laakiin bahalka dee markaad samaynaysaa macnihiisa saxa la imaada. Koobigan iyo fadqaladadan iyo quruxdhacan iyo akhlaaq xumo waxaan keeninina. Raggina ayagina intooda romantic waa laga leeyahay. Kii isku dayana waxaanu la imaanaya bawaa'iq, masaa'ib buu la imaanaya, dhiiqan dhiiqu lugaha la geliyay. Iyaduna inay ku adeecda maahay, inkastoy diidan tahay oo ilmaynayso, dee quruxdeedii buu baabi'iyey, waa bahdilay. Inkastoo ilmaynayso diidan tahay, haddana inay diidaa la rabay. Challenge baa tiriye, waxa rabti soo jaf, ma doonay inay diiday, xaq bay u lahayd. Ha, xitaa hadduu yidhahdo waa inaan sameeyaa waajiba, maya, inaad diidaa waajiba waa inay dhahda ha lagu kala yaaco wallah. Lianna qof makhluuqa oo adiga kula mida oo musqusha gala oo miskiina oo baahan in wax Ilaahay uu diidan yahay dartii u samaysid, dee waaba dullinimo, waa doqonnimo. Subxaan Allah. Sababtu Ilaahay u xaaraam yeelay waa maxay? Kow, aayaduhu way noo sheegeenoo dee abuurista Ilaahay oo aad bedelaysid bay ka mid tahay. Diraasooyinkuna waa noo sheegeen oo waxay dhaheen geeri ninkan marka halis buu xaaskiisa geliyey, geeri deg degay keentaa ama geeri bay sababtaa. Waa diraasooyinka lagu sheegay. Waxaa kaloo sababtaa madax xanuun iyo goonjab, dhinac xanuun joogto ah. Waxay kaloo keentaa sunniyaha markii la xiro qofka haraggiisu inuu dabco oo duq uu noqdo oo jacdado. Marka xaaskiisii ninka wuu ku tuntay wallah. Waxaas iyo wax ka badan ayay tilmaameen baarayaashu oo ay keenaan sunniyaha. Ilaahay muxuu meesha uga taagay? Xikmad baa ku jirta, maxaad ugu raadsanaysaa? Marka fal xaaraamay dadkaa ku dhaceen, fal halisa. Anugu dhihi maya Ilaahay baa nacladay oo iyaga toos hadda u dul saaramaya xadiiska iyo aayadda, laakiin ficilka ay sameeyeen waa ficil rasuulka Ilaahay iyo Allah ay nacladeen. Subxaan Allah. Su-aalaa imaan kara: sax, sunniyaha waan garta, ka waran sunniyahaygu hadday tiro badan yihiin oo indhaha iga soo gelayaan oo halkan daadsan yihiin? Waa lagu ogol yahay inaad nadaamsatid oo quruxsatid oo midda isha kaa soo gelaysa aada iska tiftid oo iska jirtid, waa lagu ogolyahay. Dadku kale waxay isweydiiyaan: rinji ma marin karaa sunniyaha? Geesahoodaad marin kartaa, laakiin ayagoo dhan inaad rinji ku bedeshid lama ogola.
Su-aalaha soo noqon karaa ka jawaabaya wey. Dadku waxay qaar yeeshaan halka kan bay ku yeeshaan timo iyo xaad oo labadii sunniyood way isku xiran yihiin. Ma xiiri karaa kuwan? Haa, kuwan way xiiri kartaa. Kuwan sunniyaha maa, sunniyo waa kuwan isha ka koreeya waay. Timan kasta oo saa'id ku ah xuduuddii loogu talagalay qofku waa iska jari karaa, waa iska xiiri karaa. Inuu qofku jaroo gaabiyo iyo inuu xiro labadaba lama ogola, ilaa wax isaga indhihiisa dhibayo oo asaga quruxdiisa xoogaa tashwiish ku furaya mooyaane. Fuqahada waa ka hadla. Laakiin xeerninkan hadda aragnay oo doonta birta usoo qaatay ay daawada waa isla fiican yahay, laa xawla walaa quwata illa billah. Romantiga loo haystaa ninka khatar in la yiraahdo rabaa, laakiin sida commentiga iyo meelo badan u karbaas waa aragtay wuxuu yidhaa fiirsada fiirsada inaad macaana dee nin weyn baad u eg tahay, caqliga inaad ka shaqaysiisaa la rabay xataa haddaad sharciga garanayn. Dadka qaar muuqaasba waxay ku matalaan been aan jirin iyo romantic aan jirin iyo jacayl aan jirin iyo wax aan sal iyo raad toona lahayn, kadib bay yacni ku dambaajinayaan dadyow kale. Qisadan si fiican u dhagaysta. Ninka runta iyo ninka beenta iyo waxiisu musayif yihiin oo yacni copy yihiin ama raganimadii ka tegay waa kala garanaysaa. Laba isqabta, nin iyo xaaskiis, ayaa waxay aadeen beerta xayawaanada lagu xanaaneeyo. Iyagoo iska damaashaada xayawaanka iska daawanaya ba waxay arkeen daanyeer la ciyaaraya daanyeertiisii, naagtiisii iyo xaaskiisii la ciyaaraya daanyeerkii labkaa kii dhadigaaba isla ciyaaraya oo waxaabay isku turturayaan, mar uu ka dulboodboodaya, mar lagu markaasay xaaska waxay "Allah Allah, ninkaani daanyeerka xaaskiisa jecla, Allah, ninkaygu masaan oo kale noqotay." Haweeneyda marka laba Soomaaliya waxay arkeen meel romantic waa qaaday xaaskii, Allah saan oo kale ninkaygu ma ii qaad saan oo kale. Been waay taas. Ninka intuu xaaskiisa u fiiriyo yidhaa okay okay, nageen nageen nageen, iska daa oohintan beenbeentaa. Waxay aadeen qaybtii ay u tageen libaaxyadu ku jireen. Se waxay arkeen libaax halkaas lugihiisa barkadoo fadhiya iyo dhadigiisiyo halkaa iyaduna taagan oo yaro xoogaa waa ka fogya. Markaase waxay tiri laa xawla walaa quwata illaa billah, kuwaanaan u malaynaya ragga caadiga inay yihiin. Haye Allah, halkan jacayl baa ku gablamay bay tiri. Dadku waxay rag waxay jeclaadaan in libax lagu tilmaamo, ilaa waa waxaan oo kale ninka xaaskiisa ka fog oo aan romantic ahayn baa libax laga dhigaa bay tiri. Markaasuu yidhi naana keena keena keena, war ma ogeyd. Markay soo dambogteen ayadana fikraddii ku qufulan tahay buu meesha ku soo celiyey. Wuxuu yidhi hoo, yacni ushan hoo, waxaad ku tuurtaa libaaxan dhadiga ah, saa ugu tuur. Bal wuxuu sameeyaan aragna kan yaro fog ee aad leedahay jacaylkiisu waa gablan libaaxa. Way ku tuurtay, waa soo booday, wuxuuna ku soo duldegay dhadigiisii isagoo difaacaya weerarka dhacayuu is arkay moogta. Okay buu yidhi, maxaad aragtay? Oh, libax waa difaacay, halis in xaaskiisa gashuu diidaya soo maa nakeen buu yidhi. Qaybtii daanyeerku sidoodii ciyaarayaan buu wuxuu yidhi ushan ku tuur. Way ku tuurtay. Daanyeerka waa cararay, big geedihii buu fuulayba. Ninka xaaskiisii meesha cidladaba uga tegay sidiisuu ushaan ugu dhicin weerarkan oo dareemayna aysan ugu dhicin. Ninkii xaaskiisu intuu saa u fiiriya wuxuu yidhi xaaskayga iyo maqal, dadka muuqooda waxaad arkaysid ee shaashadda aad ka arkaysid ee ishaad u qabanayso waxba ha ku xukumin, yayse ku khiyaamin. Waayo buu yidhi waxaa jira dad shucuurtooda iyo dareenkooda dadka ku khiyaamo, shucuur iyo dareen iyo romantic aan jirin meesha la yimaada. Laakiin waxaa kaloo jira kuwa ilaalsada romantikooda iyo jacaylkooda ay xaaskooda ama ninkooda u qabaan, kuna ilaalsadaan quluubtooda oo halkaa uu ugu filan yahay, kuna ilaalsadaan jacaylkooda. Marka biti ma lahan kuwo badan raganimo beenay sheegtaan, kadibna markay xaqiiqadu timaado waa abeeso, waa raran xaaskiisa gubay, maalinta dambe cidlaaba uga tagaa. Marka muuqaas waxbaa ku qiyaasina romantic romantic, waxaanay khalad ka fahmeen dadki. Marka waxaan leenahay Ilaahay shar badan hanaga fogeeyo, Ilaahay rag badan ha toosiyo, mas-uuliyadoodii kuwa qaata ha ka dhigo. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, waa in uu gartaa fadliga Ilaahay siiyey ninku, xaqiiqdana uu fahmaa. Kow, gabadhuna ay garataa yacni xaqa iyada laftirkeeda ay leedahay, aysan xadgudbin. Oo ninka hadduu khalad la imaado diinta wax si ku ah, waa inay tirahdaa waxaan diintu ma ogolaan, lama ogolaan waxaan, waa inay tirahdaa oo asaga aysan la mid noqon oo dhaantaa baa la doonaya. Marka khalad baad samayseen, Ilaahay uga toobad keena. Muuqaalkaasna muuqaal xun buu ahaa oo sharciga iyo dhaqanka iyo raganimada khilaafsan, diinna sal iyo raatoona kulahayn, bal ficilkaas Ilaahay iyo rasuulkiisa ay nacladeen.
Nacladuna waa naxariista qofka laga fogeeyo. Marka naxariis qoyseed, naxariis barako, naxariis adduunyo see u arkaysaa adoo Ilaahay amarkiisa khilaafaya, adoo ogya aadan ogeyn, adoo isyeelyeelaya, adoo kaftamaya, adoo challenge samaynaya? Marka Ilaahay aanu ka cabsano, xumaantana iska dayno. Barahan bulshada xumaanta dadka la soo doonta waa bara idiin furan, waxaa rabtaan oo wanaagsan kusoo gudbin kartaan, faa'iido badan ka helaysaan. Saas u dadaala, laakiin dib ha u noqonina, waxaanoo kalena ha samaynina iyo wax la mid a. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Horena u socda dhammaanteen, Allahna hanuuniyo, towfiiqdana hana waafajiyo, kuwaasna Allaha soo hanuuniyo kuwa la midka. Waxaan idin leenahay baaraka Allaahu fiikum.